Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 36aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii afraad oo aan ka sheekeynayna qisadii saxaabigii weynaa Abu Ayuub Alansaari. Waxaan soo sheegnay Abu Ayuub Alansaari inuusan marna ka harin duulaan muslimiintu ay duulaan, uusan marnaba ka harin. Wa kaanat aakhiru ghasawaatihi, waxay ahayd duulaankiisa uu muxuu ah tii u dambeysay, xiina waqtigii jahaza uu diyaariyey Mucaawiyatu, Mucaawiye, jeyshan ciidan uu diyaariyey, biqiyaadati ibnihi Yaziid, kaasoo uu hogaaminayey Mucaawiye wiilkiisa Yaziid la odhan jiray, uu muxuu ahay hogaaminayo oo calanka u siday, oo lifatxi Qisdandiiniya, meesha la yidhaaha Qisdandiiniya waxa weeye lagu furanayay. Qistandiniya waxa weye magacyo badan bay soo martayoo ha hadda markaas oo magac ka horreeya xataa jiray midkaas ka jiray. Qistandiniya waxa weeye waa beledka labaad oo muxuu ahay asalka ahoo magaalo madaxda labaad weeye oo Turkiga weyn ahe waaye. Marka lifatxi Qusdandiniya furashadeedii ayuu Yaziid madax kaga dhigay Mucaawiye. Yaziidna wiilkii wuxuu ahaa Mucaawiye ayuu ahaa. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa id daaka waqtigaas shaykhan oday buu ahaa, daacinan duray, fii sini sanad gaaray buu ahaa. Yaxbuu wuxuu ku dhowaaday naxwa 80, 80 sano ayuu ku dhowaaday, 80 sano ayuu oo min cumri. Falam yamnachu kama reebin daalika sanadkaa 80-kaa min an yandawii inuu ku biiro taxta liwaa'i Yaziid, Yaziid calankiisa ama dagaalkiisii hoostiisa inuu ku biiro oo dagaalkaas galo kama reebin dhalinta iyo odatinimada. Wa an yamkhura inuu jeexo ama uu bukhuuro cubaabul baxri, badda hirkeeda ama mawjuudka mawjadaheeda inuu bukhuuro jeexana kama reebin, qaasiyan xaaliyo mid duulayo fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa. Laakinahu lam yamdi, yacni ma tegin, ma dhammaan oo ma ay tegin kayru qaliilin, in yar oo yar mooye, calaa munaasalati alcaduwi, cadowgii inay degaan Qustandiine ku duulay oo uu hogaaminayay ninka la yidhaha Yaziid. Muxuu ahayey muddo dheerba kama tegin calaa munaasalati alcaduwi, cadowga inay degaan, xataa marida, yacni meesha dagaalka ka socday, xataa marida Abu Ayuub, Abu Ayuub intuu ka xanuunsado oo ka jirado maradan jiro aqcuduhu fariisisay oo can muwaasalati alqitaali, dagaalka inuu gaaro ka fariisisay. Fa jaa'a Yaziid baa u yimid, Yaziidu baa u yimid liyacuudahu inuu booqdo. Wa sa'alahu wuu weydiiyey: alaka min xaajatin yaa Abaa Ayuub? Maxaa danahood leedahay aan kuu qabtaa oo dhibaataa inaad jiranta waa ku arkayaa buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: iqra' ku aqri, bimacnaa iga gaarsiiya, canii aniga, assalaama nabadgelyo iyo salaam, calaa junuudi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda salaam iga gaarsii oo ku aqri. Waqul lahum, waxaana ku tiraahdaa, yuusiikum Abu Ayuub, waxaa idinla dardaarmaya oo dardaaran idiin soo dhiibay ama wuxuu idinkula dardaarmaya Abu Ayuub, an tuuqiluu inaad gashaan fii ardil caduwi, cadowga ardadiisii, ilaa abcadi qaayatin, meesha ugu dambaysa ugu fog inaad gashaan oo aad cadowga u dhex gashaan oo aad ku fogaataan dagaalkiisa. Wa an taxmiluuhu macakum, inaad Abu Ayuubna qaadaanna waa la qaadayo, waa tabcaan wey. Inaad qaadaana Abu Ayuubna waa idinkula daarmaya macakum miciina. Wa an tadfunuuhu, Abu Ayuub inaad ku duugtaan, taxta aqdaamikum, goomadihiinna hoostiinna markaad xoraysaan.
Magaaladii aad ka xoreysaan gaalada, taxta aqdaamikum, meesha aad taagan tihiin oo aad duulaanka jihaad ku jirtiin, halkaa inaad ku xabaashaa. Cinda aswaari Qisdandiiniya, meesha la yidhaahdo Qisdaniya, muxuu ahaye, derbigeeda ama jidaaradeeda agteeda. Waa lafada anfaaso, wuu tuuray, ama lafada wuxuu neefsay anfaaso naftiisii, ama wuxuu tuuray naftiisii addaahirati ee daahirka ahayd. Istijaaba jundu lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii waa ajiibeen liraqbati saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saaxiibka rasuulka doonistiisii, rabitaankiisii way ajiibeen ciidankii muslimiinta oo uu kula dardaarmay. Wa kararuu, wa karuu, way ku celiyeen, waa ku xanuujiyeen calaa junuudi caduwi, cadowga ciidankiisii, alkarata celin, bacda alkarati celinka bacd baa dagaalkiibay xoojiyeenoo si aan caadi ahayn u dagaaleen muslimiintiio, waa ku rogaal celiyeen mar labaad iyo mar saddexaad, xataa balaguu intay ka gaarhaan aswaara alqisdindiniya, meesha la yidhaha Qistindiniya suurkeedii ama derbigeedii. Walxaal hum ayaku muslimiintiina yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin oo ay sidaan Abaa Ayuub Alansaariy macahum ayaka waabase meydkiisii bay wadaan. Wa hunaaka halkaas ama derbigaas iyo xafaruu u qodeen lahu Abaa Ayuub qabran, god bay ga qodeen. Wa waaraahu wa waaruuhu fiihi, waana ku astureen, waa ku xabaaleen. Raximallaahu, Allah u naxariisto Abaa Ayuub Alansaariy, Abuu Ayuub Ansaari Allah u naxariisto. Faqad abaa, wuu diiday, ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooye, calaa duhuuri ljiyaadi, fardaha korkooda ama dhabarkooda inuu ku dhinto mooye, wax kale wuu diiday. Fardihii asaafinaanti saddex ku joogga ahaa, oo fardaha markii lagu dagaalayo saddex lugood ayay ku istaaga, lugna kor bay u laabaan. Qaasiyan xaaluu yahay mid duulahayo oo fii sabiilillaahi ku duulahayo. Wa sinuhu, sanadkiisuna tuqaaribu 80, wuxuu u dhowaa 80 jir buu u dhowaa. Camar binu Jamuux, hadaakan waa Camar binu Jamuux ninka la yidhaha qisadiisii. Sheikhun weeye Camar binu Jamuux, cazama go'aansaday calaa an yada'a inuu dhutiyo, ku dhutiyo bicarjihi jiisnimadiisa aljanna, lug buu la'aa. Marka wuxuu nin sheekha ayuu ahaa. Marka wuxuu go'aansaday inuu ku dhutiyo asagoo jiisa jannada dhexdeeda inuu ku dhutiyo ayuu go'aansaday ninka la yidhaha Camar binu Jamuux. Camar binu Jamuux zaciimna weeye, nin madaxa weeye oo min zacamaa Yadriba, magaalada Madiina odayaasheedii ka mida, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa sayidun, oday weeyo Bani Salaamata nimanka la yidhaahdo odagoodii weeye, almusawadatu musawadu oo laga sayid dhigo, laga madax dhigay. Wa waaxidun, mid buu ahaa oo min ajwaadi almadiinati, Madiine ragga joogo ku nool ragga ugu deeqsiisan buu ka mid ahaa. Wadawil muru'aati, sharafta kuwa u saaxiibka ah ayuu ka mid ahaa fiihaa Madiine dhexdeeda. Waqad kaana waxa ahaa min sha'ni alashraafi, nimanka muxuu ahayey dhaqanka ama odayaasha xaalkooda, muxuu ahaye dhaqankoodu filjaahiliyati, waqtigii jaahiliya, an yatakida inuu samaysto kullu waaxidin mid la arko minhum ayaga ka mida sanaman inuu samaysto linafsi. Waxaa ka mid ahaa nimankii jaahiliga ah waqtigaas joogay oo muxuu ahaye ugu madaxsanaa, waxaa sha'nigooda ka mid ahaa oo dhaqankooda ka mid ahaa waqtigii jaahiliga an yatakida inay samaystaan kullu waaxidin mid la arko oo minhu nimanka odayaasha ah oo madaxda ka mid a sanaman inuu sanam uu samaysto linafsihi, naftiisa u samaysto, fii beyti, gurigiisa uu sanamkaa dhigto. Muxuu ku samaynaya marka hadduu sanam samaysto oo gurigiisa uu dhigto? Liyatabaruka bihi, inuu ku tabarugo cinda alquduwi waarawaax, inuu galabtii subxi sii maro oo ku tabarugo Oo ka ducaysto oo muxuu ag istaago. Waliyadbaxa lahu, inuu u bireeyo, filmawaasimi, acmaasha xagta waqti la joogo muusimkana inuu xoola u bireeyo. Waliyalja'a ilayhi, inuu magan galo, filmulimaati, markay masiibo iyo dhacdo oo dhibaata dhacdo, sanabkaa geedkaa la qoray ayuu magan galahaya. Odayaasha Madiinoo dhanna oo Qurayshoo gaaladan saasay samayn jireen. Wa kaana sanamu Camar binu Jamuux, wuxuu ahaa sanabkii Camar binu Jamuux, yudcaa mid loogu yeero Manaata la ohan jiray. Sanabka ninka la Camar binu Jamuux waxaa loogu yeero la yidhah uu bixiyey Manaata u bixiyey. Waqad ittakhada, wuxuuna ittakhadahu ka samaystay min nafsi khashabi, geed loox la qoray ayuu oo qaaliya alwaaxu inta ka samaystay oo halkaa dhigtay. Khashab waa geeduu ka samaystay, alwaax buu ka samaystay. Wa kaana wuxuuna ahaa shadiid lisraafi, Camar wuxuu ahaa mid uu daranya xadgudubka uu samaynayo fii ricaayati, ilaalinta uu ilaalinayo sanamkaas, si xadgudub uu ilaalin jiray. Waalcinaayata bihi, wuu ku dadaali jiray sanamkaas. Wa tadmiiqihi, wuxuu ku dharoobi jiray oo markasta uu samayn ku marin jiray, ku shubi jiray binafaa'isi diibi, carafka udeyga ka ugu qaalisan oo haba ku shubaa oo ku dharoobaya sanamkaas. Wa kaana Camar bin Jamuux wuxuu ahaa qad jaawaza 60 min cumri, wuxuu ahaa nin cimrigiisa 60 dhaafay buu ahaa xagga cumriga. Xiina waqtigii badad ay bilaabatay ashicatu liimaani, iimaanka nuurkiisii ay bilaabatay, taasoo taqmuru daboolaysa ama gelaysa buyuuta Yatriba. Yatriba waa Madiine, guryaheedii ay gelaysa nuurkii iimaanku gelahayay. Beytan fa beytan, guri guri buu u gelahayaa. Calaa yadi lmubashiri alawal, kii bishaareynayay oo u horreeyo nebiga iyo asxaabtiisii muhaajiriinba ka soo horreeyey, Muscab bin Cumayr ayaa yimid oo dadkii xaqi u sheego, hanuuniyo. Dad badan baaba diintii qaatay oo tawxiidkii qaatay oo guri guri buu u galo. Inta badan markaas waaba islaameen dadkii. Fa amara calaa yadayhi Muscab waxaa ku islaamay, muxuu ahaayey, oo rumeeyey asaga hortiisa oo islaamkii qaatay awlaadahu, ninka la yidhaha Cumar binu Jamuuc, caruurtiisii baaba tawxiidkii qaadatay. Caruurtiisii athalaatatu, saddexa, kamana warhayo asagu, sanabkii ag taagan yahin weli. Saddexdaas wiiloo mid la yidhaha Mucawad iyo Mucaad iyo Wakhallaad, saddexda wiilba asagaa dhalay. Saddexdiina ninkii saxaabiga Muscaba ayaaba tawxiidkii ka qaateen oo qur'aankii diintii intii waaba barteen. Asna sanamkii Manaato ula baxay oo weli barafuun ku shubahayo ag taagan, kamana warhayo. Iyo watarbun, saddexdaa wiil iyo wiil kale oo kudo ah oo muxuu ahaaye lahum iyaka saddexdaa wiil dhalay kudo ah, yudcaa loogu yeero Mucaad binu Jabal asna la yidhaahdo. Waa afar wiil oo saddex dhalay iyo mid kaloo saaxiibkooda ayaa kudo ah. Wa aamanad waxaa rumaysay maca abnaa'ihi halaatha, saddexdiisii wiil macoodii waxaa rumaysay tawxiidkii qaadatay ummuhum, hooyadoodii Hindu. Xaaskiisii iyo wiilashiisii waaba tawxiid islaamkii qaateen oo ninkii saxaabiga ahaa bay kaba barteenba. Wa huwa laa yaclasna ma oga. Wa huwa isaguna Camar laa yacrifu ma oga min amri iimaanihim, iimaankooda amarkooda sheegan kama oga. Ra'at waxay aragtay Hindu, Hindo oo zawjata Camar bin Jamuuc ahayd, xaaskiisa waxay aragtay an Yatriba, anna Yatriba, magaalada Madiina la yidhaahdo, qalaba inuu ka qaalib noqday calaa ahli ahlkoodii alislaamu, dadkii Madiine inta badan islaamkii bayba qaatay. Wa annahu shani lam yabqa kamaba harin min asaadaati, madaxdii alashraaftii waaweynaa, axadun qof kama harin calaa shirki, shirkigii kuma harin, siwaa ka soo haray zawjaha ninkeedii iyo wa nafarun in nafarun jamaaco qaliilun oo yar oo maca asaga la socda. Asaga iyo wax yar ma ahane, Madiine wixii joogo dhanba waaba islaami. Wa kaanad waxay ahayd islaantiisu tuxubi ninka inay jeceshahay, wa tujiluhu ay weyneyneyso, wa tushfiqu ay muxuu ahaayey ay muxuu u turayso, muxuu caleyhi korkiisa ay kaga turayso Min an yamuuta, inuu dhinto calaa kufri, gaalnimo ku dhinto. Aad bay ninkaa weyneynaysaa, waxayna ka baqaysaa oo way u turaysaa oo inuu muxuu aha gaalnimo ku dhoday ka baqaysa, ku dhinto ka baqaysa. Fa yasiiruu ila annaar, uu markaa ahlu naar noqdo, aad bay ga baqaysaa. Wa kaana wuxuu ahaa huwa asaga fi lwaqti, waqtigaas, nafsuhu naftiisa yakshaa inuu u cabsanayo calaa abnaa'i wiilashiisa an yartaduu, inay ka ridoobaan oo calaa diini aabbaa'ihim, aabbayaashoo diintooda inay ka ridoobaan, iyo waajdaadihim. Asna wuxuu ka baqayaa wiilashiisa inay diinta aabbayaalkood, awowyaalkood inay ka baxaan oo ridoonan ka baqaya oo ka islaamaan ka baqaya. Hooyadii iyo caruurteediina waa islaameen. Hooyadii islaantii Hindi waxay leedahay inuu gaalnimada ku dhintaan ka baqaya. Wa an yatabicuu, inay raacaan buu ka baqaya, haada daaci, daacidka inay raacaan Madiina jooga, Muscab bin Cumayr, oo aad uga baqaya isagu, alladii kaasoo istidaaca ay raaceen fii zamanin qaliilin, waqti yar ay raaceen, an yuxawila, inay u wareegaan oo xaggiisa kathiiran, in badanoo min annaas dad ka mid a, can diinihim, diintooda inay ka baxaan gaalnimadoo Muscab diinta xaqaha waday towxiidkii qaataan. Wa an yudkhilahum, inay galaan iyuu ka baqi jiray, fii diini Muxamedin. Yani hadalkaas Camar binu Jamuuxa iyaa leh. Faqaala lizawjati, wuxuu ku yidhi: yaa Hinda, Hindoy, ixdarii, ka digtoono, an yaltaqiya awlaadaki, caruurtaada inay la kulmaan, bihada rajul, ninkan asaga, yacni Muscab bin Cumar weeye, xataa naraa, intaan ka aragno oon ka aragno, ra'aynaahu fiihi, intaan ka ra'yeyno oo annaga adigu aan ka wada hadalno oo ra'yi midaysan aan ka qaadano. Iska jir ilmaha ninka ayay raaci. Faqaalat waxay tihi: samcan wadaacan, waa kaa aqbalay, walaakin hal laka, ma kuu sugnaatay, an tasmaca, inaad dhegaysatay, min ibnika, wiilkaaga Mucaadin ah, maa yar wuxuu ka soo wariyey can hada rajul, ninkan waxbuu ka maqlay. Faqaala wuxuu: wayxak, na hoogto oo hal saba'a Mucaadun can diini, ma wiilkayga ma diintiibu ka yeeshay, ma diinta aabbahayaashu ka yeeshay? Wa ana laa aclam, mana og, ano lama socdo. Fa ashfaqat, way cabsata, ashfaqat ilmaratu, waa cabsata, asaalixatu wanaagsan, cala shiikhi, odagiibay ka cabsatay. Wa qaalat waxay tihi: kalaa, maya, saas maa warku, walaakinahu xadara bacdu majaalisi hada daaci, wiilkaanu marmar wuxuu tegay meesha ninkaana joogo oo daaciga ah ayuu tegi. Wa xafida shay-an mima yaquulu, wax yar ka soo xafiday. Markaasuu iigu wacblaan dhegeyste. Wallah subxana wa tacala aclam.